Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada ah ee 15-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Si loo weyneeyo xuska 15-ka Mey oo ku asteysan maalintii la aasaasay halgamayaashii dalkeena ee dhalinyaradii SYL oo ka koobnaa 13 dhalinyaro ah, halgan adagna usoo gala madax banaanida iyo galeelidda qaranka Soomaaliyeed, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galay xuska 15-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo si heersare loo soo agaasimo waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ayaguna ayadoo faahfaahsan oo xoog badanna shirweynaha qaran iyo madalo kale aan isugu imaan doonaa. Dalmar haa, waxaa waaye haddii la yidhahdo waxaad ku lahaan doontiin kaalin golaha dhalinyarada qaranka ee wasaaradda hadda dhismaheeda gacanta ku hayso dhisideeda, kaalin fiicanaa ku lahaan doontaan haddii la yidhahdo oo muuqata, insha Allah. Hadda lafteeduna wasaaraddu waxay role ka siisay dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba. Marka ugu horeysa waxaan u sameynaa league soconaya muddo sanada, wuxuuna ku dheelayaan dadka maqalka la ee dheeli kara sportska footballka garoonka weyn ee stadium Engineer Yariisow.
Gudoomiyaha magaalada Bollnäs ee dalka Sweden Cabdulaahi Cadaani iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ciise Maxamuud Guure ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin xoojinta dowladnimada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan u joognaa dabaaldegga 15-ka May. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale rabaa in aan ku dhiirigeliyo isbeddelka socdo iyo xoreynta waddanka Soomaaliya iyo sida ficilka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu uga dhaweeyey in cadowga lala dagaalamo, shacabka Soomaaliyeed uu mas-uulka ka yahana ay xurriyad ku noolaadaan.
Taariikhi ah, waa munaasabad laba qaybood leh, isi saaran. Mid waa maalintii dhallinyarta Soomaaliyeed oo aan u dabaaldegayno sanad guuradii 80aad ee ka soo wareegatay ururkii halgamaaga ahaa, leegadii SYL, oo iyagu u istaagay inay dalkan ka xoreeyaan gumaysihii reer galbeedka ah ee ku soo duulay, xorriyadda maanta aan harsanaynana ayaga keenay. Munaasabadda kale waa dib u doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sanad ka soo wareegtay maanta oo kale sanadkii hore 15-ka Mey lagu doortay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey ayaa ku booriyey dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan dib u xireynta dalka.
Cashada macaawa loo gooyo ama qadada loo gooyo, lacagta ku baxeena difaaca dalka lagu bixiyo la yidhaah, waayo waxa waajibka nagu ah. Shalay taariikhda sooma ahayn gabdhaha Soomaaliyeed kuwii dahabkooda iibiyey si SYL ay dalka u xorayso oo ka maarmay? Weliba gabadhaa berigaa dahabka iibinaysay dahab ay xatooyo iyo xoolo dadweyne ka keenta ma ahayn. War dhallinyaro, caqligeenna iyo xisigeenna iyo dareenkeenna ha soo noqdo, ha soo noqdo. Musuq maasuqa iyo waxa dowlad musuq maasuqa waa necebnahay, amni darrada waa necebnahay, cadaalad garsoor la'aanta waa necebnahay, jidka inuu nadiif yahay waan rabnaa, wasaqda jidka taalla waa necebnahay, roobku hadduu yimaado inay biyuhu hololab yidhahdaanoo magaalada meel biyo fadhiyaan aan la arkin waa necebnahay. Laakiin jaabka inaan far iyo suul gelinaan rabnaa, gacanta inaan gelino ma rabno.
Dabaaldegyada 15-ka Mey oo lagu qabto guud ahaan dalka oo dhan iyadoo la muujinayo halganka ay dhalinyarada SYL u galeen yagleelidda qarankeena, waxaa dhammaan madaxdii kasoo qayb gashay xafladda isla qaateen muhiimadda ay dalkeena u leeyihiin dhalinyarada oo ah 75% dadka ku nool. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.